Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaado dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka Cabdikariin Madaale. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale, alxamdulilah. Waa maalintii 11aad ee waxa weeyaan ay taxariheenii Ramadaan Productive, kaasi oo aynu soo wadnayba guud ahaanba bishii Ramadaan aynu kusoo guda jirnay. Casharkeena ugu dambeeyey shalay tole waxaynu kusoo waxa weeyaan ay lafagunay oo kusoo aqoonsan oo kusoo baranay ilaa aynu aqoonsano waxa weeyaan ficilada inoo kaxaynaya xagga waxa weeyaan aynu nolosheena rabno. Casharkan maantana waxaynu insha Allah ku waxa weeyaan lafaguri doona oo ku faaqidi doonaa sidee baa goormaa la odhanayaa maalintaydu maalin productive ah ayay ahayd. Haddii Ilaahay ka dhigo, sida ka war haysaan, qof kastayba waxa weeya wuxuu leeyahay waxyaabo uu si maalinla ah u qabto oo waxa weeyaan to do list, oo waxa weeyaan hadduu ka warhayo iyo haddii aanu ka warhaynba, waxyaabo ayaa jira waxa weeyaan uu maalin kasta qabto. Okay, marka waxyaabaha uu maalin kasta qabanayo, maalinteebaa la odhanayaa waa productive, maalinteebaase la odhanayaa maaha productive ee wuxuu iska ahaa mashquul buu iska ahaa? Markaad doonaysa waxa weeyaan inaad qeexdo inay maalintaadu ahayd maalin productive ah iyo inaanay waxa weeyaan ahayn maalin productive ah, waxay ku xidhan tahay outputka ama waxa weeyaan resultiga, natiijada aad haysa ee kuu soo baxday marka loo eego waxa weeyaan dadaalka aad gelisay. Haddii dadaalka aad gelisay iyo natiijada kuu soo baxday uu badan yahay natiijada kuu soo baxday, waxay ahayd maalintaadu maalin productive ah. Laakiinse hadday sida kale cagsiga ahayd oo waxa weeyaanay dadaalka aad gelisay uu ka badan yahay natiijada kuu soo baxday, maalintaadu may ahayn maalin productive ah ee waxay tahay in dib loogu noqdo. Okay, dhib ma laha waxa weeyaanay sida inta waktiga aad mashquulka tahay, hadday tahay maalinta oo dhan iyo hadday tahay 2 saacadood iyo hadday tahay waxa weeyaane saacad iyo hadday tahay 10 saacadoodba, waxaa la eegayaa ayuu waxa weeyaane natiijada soo baxaysa ayaa laisu eegaya, natiijada soo baxaysa iyo dadaalkii la geliyey, effortigii la geliyey oo loo qaybiyey natiijadii ama resultigii soo baxday. Haddaba si aad waxa weeyaane maalintaada productive uga dhigto, waa inaad dhigataa waxa weeyaane hadafyo waxa weeyaan cadcad, kuwaasi oo waxa weeyaan kuu kaxaynaya xaggii aad u socotay noloshaada ee waxa weeyaane oo maalinle ahna aad u qabanayso, si maalinle ah aad u qabanayso, kuwaasoo leh meel ay ka bilaabmaan, sidoo kalena leh meel ay ku dhammaadaan, oo barbilow shaqo iyo bardhamaad shaqo. Taasi waxa weeyaan waxay kuu samaynaysaa oo kuu sahlaysaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad garanayso maalintii aad hawshaadii dhammaysay iyo maalintii waxa weeyaan aad hawshaadii aanad dhammaynin ee aad ku guuldaraysatay inaad dhammaysato. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo, kan aynu waxa weeyaanay isu dul taagi doonaa waa hab aada caan u ah oo la yidhaahdo 333. Habkan 333 waa hab waxa weeyaanay uu qoray nin la yidhaahdo waxa weeyaanay Ivley, nin la yidhaahdo oo book waxa weeyaan 4000 Week ayaa waxa weeyaan waa buug ka mida buugta waxa weeyaan best sellingka ah ayaa waxa weeyaanay originkiisa waxa weeyaan qaacidadan iskale aynu maanta halkan ku wadaagi doono. Shayada inoo muhiimka ahi ma aha waxa weeyaan inaynu u adeegsano hab cayiman, laakiinse waxaa muhiima waxa weeyaan inaynu u adeegsano hab waxa weeyaan caado ah, oo shaygii markuu kuu muhiim yahay, tusaale ahaan oo kale akhriskaa kuu muhiima, akhriskii inaad waxa weeyaan maalin cayiman aad u adeegsato iyo inaad waxa weeyaan caado u adeegsato, maalin walba samayso, waxa weeyaan markastaad firaaq hesho. Haddaba habkan la yidhaahdo 333 method waxaa loo kala jebinayaa maalintaadii 3 saac iyo 3 saac iyo 3 saac. Waqtigii intii kaleba waa laga yimi, sagaalkaas saac oo keliyata ayaa laga soo doortay, 3 saac iyo 3 saac iyo 3 saac. Saddexda saac ee ugu horeeya waxaa lagu samaynayaa waa inaad waxa weeyaane focus shaqa waxa weeyaane muhiim ku ah, shaqada ugu muhiimsan ee maalintaa ku hortaala inaad diiradda saarto. Hadafka laga leeyahay marka waxa weeyaane waa in waxa weeyaane objectiveka waxa weeyaan in waxa weeyaan aad fuliso hawshaa kuugu muhiimsan maalintii saddexdaa saacadood, inaad hawshaa kuugu muhiimsan aad fuliso. Waqtigan waxa weeyaan aad xadidayna waxa weeyaan waa inuu ahaadaa waqti waxa weeyaan aan distraction lahayn oo wax ku jeediye iyo waxa weeyaan wax waxa weeyaan dee ku khalkhalgelinaya inaanay jirin. Sidoo kale waxa weeye in shaqadu waa inay ahaataa shaqo focus, deep focus ah, oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan shaqadii Dhammaan waxa weeyaanay diiradaadoo dhan aad isugu geynaysaa. Sidoo kalena waa inay shaqadaas, isla shaqadaas waa inay ahaataa shaqo waxa weeyaanay long termkaaga, waxa weeyaanay hadafkaagii fogaa kaa caawinaysa, waxa long term goalkaagi waxa weeyaanay shaqo waxa weeyaan qayb kule inay tahay. Okay, sidoo kale waa inay waxa weeyaanay ay define garaynaysaa specific, achievable, smart goal. Waxa weeyaanay 3da saacadood waa inay waxa weeyaan smart goal yihiinoo la garanayaa specific inay tahay, achievable inay tahay. Waxa weeyaanay dee smart horey usoo marnay dhammaan wixii smart laga helayayba inay waxa weeyaan 3da saacadood inay smart ahaadaan ayaa loo baahan yahay oo la taaban karayo. Marka waxa weye aad dhammayso hawshii ama aad ku guul daraysato waa in la garan karaya. Okay, inaan qayb 3da saacadood si fiican isula fahmnay ayaan rajeynaya sida loo adeegsanayo. 3da saacadooda kalaa yimi. 3da saacadooda kale waxaa loo kala jebinayaa min hal saac. Min halkaa saac waxaa lagu qabanayaa saddex projecti oo ku muhiim ah baa mid kasta hal saac lagu qabanaya. Okay, mid kasta waxa weeyaan hal saac ayaa waxa weeyaan lagu qabanaya, kaasi oo waxa weeyaan ka mid ah waxyaabahii kuu muhiimka ahaa laakiin si aan degdega ahayn. Okay, waxyaabahan way yihiin waxyaaba priority ku ah. Priority waa kuu muhiim, laakiin si deg deg ma aha. Tusaale ahaan oo kale, inaad waxa weeyaan horumariso aqoontaadii, inaad horumariso wax just now lagaaga baahan yahay maaha, laakiinse waa wax muhiim ku ah. Marka in waxa weeyaan aad maalintii saasoo kale 3 saacadood kala qaybiso, buug akhris, maado kale qaadashadeed, luuqad kordhisadeed, adiga hadday yaqaana ma garanaysaa. Qof kastaba waxbaa muhiim u ah oo qof kastaba waxa weeyaan waxbaa meel buu de waxa weeyaan wuu la rabaa. Okay, waktigan yaree markaa waxa weeyaan saacad saacadda ah waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan dhammaan waktigaas la geliyo, waxa weeyaan si effective ah loo geliyo waktigaas oo aan meel kale lagu bixinin. Tusaale, inaad waxa weeyaan ka jawaab celiso emailo, 10 email inaad ka jawaab celiso hal saac. Sidoo kale inaad waxa weeyaan biilasha iska bixiso iyo waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan hal saac. Sidoo kale inaad waxa weeyaan luuqad cusub aad barato hal saac. Saasoo kale tusaalahaasoo kale ayaynu keeni karnaa. Okay, 3da saac ee kalea yimi, 2 saacaad, 3 saacadood oo kale hore isla soo marnay. 3da saacadood ugu dambeeya iyaga waxaad ku samaynaysaa shaqooyinka waxa weeyaan sida maalinlaha ah aad u qabato, hadday tahay jimic caafimaadkaagii, hadday tahay xidhiidhintii bulshadaadii, hadday tahay ka shaqayntii dhaqaalahaagii ee waxa weeyaan ku dabagelaysa. Tusaale, inaad waxa weeye routinekaagii waxa weeyaan hagaajisato waxa weeyaan oo aad waxa weeyaan dee aad socodsiisato. Ila qof kasta routine buu leeyahay, soo maaha? Kuwaas oo waxa weeyaan maalintaada kale inaad 15 minute oo kale maalintaadii kugu soo dhamaatay inaad waxa weeyaan review ku eegto oo dib u eegto waxa weeyaan oo aad dib dee adaa yaqaano, qof kastaba isagaa yaqaano waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waxa u muhiim ah. Okay, marka waxa weeyaan productivity-ga waxa weeyaan haddaba casharadan si waxa weeyaan aad iyagoo faahfaahsan u fahamto waxa weeyaan oo aad ugu noolaato nolol waxa weeyaan productive, waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan ku xidhnaato kanaalkaygan oo waxa weeyaan waxaan soo gelinaa maalin kastaba productivity-ga. Iminka kanaalkeena wuxuu jeesan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo xaggaas. Marka inaad ku xidhnaato ayaan kaa codsan lahaa oo subscribe saarato oo aad waxa weeyaan saaxiibadana sii gaarsiiso qof kasta aad la jeceshahay inuu productive noqdo. Okay, waxaa jira dhammaan boqolaal iyo boqolaal waxa weeyaan exercise kale oo waxa weeyaan iyo habab kale oo la adeegsado. Kuwaasna waynu soo gudbin doonaa intaynu ka haleelno haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, haddaba habkani muxuu muhiim u yahay? Habkan 333 methodka ah muxuu muhiim u yahay? Habkan hab aad joogtayn karayso oo hab system ah, aad system ahaan u dhisan karayso, waxa weeyaan aad joogtayn karayso adigoo waxa weeyaan aan ku dhibaatoonaynin. Sidoo kale habkani waxa weeyaan waa hab waxa weeyaan successful work day kaa dhigi karaayo oo waxa weeyaan maalintaadii haddaad 9 saacadood oo kamid a aad focus saarto howlaha ku muhiimka ah, dee inta kale waxa weeyaan uma baahnidba. Xaqiiqatan 5 saacadood haddii ay nolosheena isku celcelino hal shay 5 saacadood waxa weeyaan diiradda iyo focuska ma saarno. Waxa weeyaan kolleyba distraction ay naga soo dhex gala. Marka 9kan saacadood waxaa la rabaa inaan wax distraction ay kaa soo dhexgelin ee breakna aad qaadqaadato dhexdooda. Okay, marka habkan inaad waxa weeyaan noloshaadii waxa weeyaan aad ku dhisto ayaa runtii aad iyo aad iyo aad muhiim u yahay. Haddaba inagoo isla soo aragnay habkan, bal isku day inaad adeegsato oo aad noloshaada waxa weeyaan in aad habkan u adeegsato.
Beritoole aad ku bilowdo haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Halkaasaan doonaya inaan inoogu soo xidho muuqaalka. Haddaan nagu soo biirin, xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri kartaad. Fadlan subscribe saar, saaxiibadana sii gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.